الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها، والقمر إذا تلاها، والنهار إذا جلاها، والليل إذا يغشاها، والسماء وما بناها، والأرض وما طحاها، ونفس وما سواها، فألهمها فجورها وتقواها، قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. Suuratu Shams ayuu darsigeena ka bilaabanayaa bilowgeeda. Suuratu Shamsi waa suura makiya. Qur-aanka nabiga calayhi salaatu wasalaam hijradiisa ka hor la soo dejiyey ayay ka mid tahay suuraddan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waashamsi, qoraxda ayaan ku dhaartay, iyo waduxaahaa, iyo barqinkeeda, waalqamari, dayax ayaan ku dhaartay, idaa talaa, markii uu raaco, haa qoraxda, waannahaari, maalinta ayaan ku dhaartay, idaa jallaahaa, markii uu idaa jallaa, markii uu faydo, haa mugdiga, walleyli, habeenka ayaan ku dhaartay, idaa yakshaa, markii uu daboolo, haa dhulka ama qoraxda, wanafsi waasamaa'i, samadii ayaan ku dhaartay, iyo wamaa allihii banaahaa dhisay, iyo waalardi, dhulkii ayaan ku dhaartay buu Rabbi yidhi, iyo wamaa allihii taxaahaa fidiyey, wa nafsin, naf ayaan ku dhaartay, iyo wamaa allihii sawaahaa simay oo khalqigeeda dhammaystiray, fa alhamahaa, u caddeeyey naftaas, fujuurahaa, macsiyadeeda, iyo wa taqwaahaa, alla ka cabsigeeda. Intaas ayaan ku dhaartaye, qad aflaxa wa jawaabu alqasam, xaqiiqee waxaa liibaanay man qof zakaa tahiray haa nafta, waqad khaaba, waxaa khasaaray oo hoogay, man qof dasaa duugay, haa nafta, macaasi ku duugay. Rabbi subxaanahu wa tacaala 11 dhaarood buu dhaartay. Makhluuqaadkiisa waaweyn ee cajabtale ayuu ku dhaartay. Kow wuxuu ku dhaartay qoraxda iyo barqinkeeda, yani laga wado nuurkeeda iyo maalinkeeda yuu Rabbi ku dhaartay. Qoraxda iyo waduxaahaa, wadow ahaana waa la yidhi, barqinkeeda, wadowiha. Barqinkeeda maxaa laga wadaa? Iftiinkeeda. Waxaa kaloo lagu fasiray maalinkeeda, lan maalin kasta qoraxdu soo bixi. Dayax ayuu Rabbi ku dhaartay, idaa talaahaa, markuu qoraxda raaco. Wuxuu ku raacayaa iftiimin. Qoraxda adduunyada iftiimisa, markay qoraxdu ay dhacdana dayax ayaa iftiiminaya isagana. Wuxuu kaloo ku raacayaa waa habeennada hore ee bisha weeye, ee dhicitaanka qoraxdu markay saa u dhacdaba, habeennada hore ee bishu ay soo bilanayso way ka daba dhici. Dhicitaankaas dayaxa uu ka daba dhacayo ayuu qoraxda ku raacayaa, ama wuxuu ku raacayaa iftiinka ayuu ku raacayaa, wax iftiiminayo. Maalinka ayuu Rabbi ku dhaartay, idaa jalla, markii uu faydo, haa mugdiga Habeenka markii uu faydo ayaan ku dhaartay. Waxaa kaloo haada loo celinayaa wannahaari, maalinta ayaan ku dhaartay, idaa jallaa, markii uu faydo, haa dhulka. Waaga markuu baryo dhulka ayuu mugdiga saaran ka faydayaa. Habeenka ayuu Rabbi ku dhaartay idaa yaqsha, markuu habeenka uu daboolo haada qoraxda. Waa lagu fasir qoraxduu daboolayaa, macnaa qoraxdii jirtay habeenkaa dabooli. Waxaa kaloo lagu fasiray idaa yaqsha, habeenka markii uu daboolo haa basiitada dhulka iyo kownka mugdiga uu ku daboolo. Kadib Rabbi naftiisa ayuu ku dhaartay, samadii ayuu ku dhaartay iyo allihii samadaa dhisay waa naftiisa. Dhulka ayuu ku dhaartay iyo allihii fidiyey naftiisuu ku dhaartay. Wa nafsin, naf ayuu ku dhaartay iyo wamaa allihii sawaaha simay, naftaas ee abuurkeeda simay oo dhammaystiray, sawaaha toosnaanta ku abuuray. Naf kastu markay soo dhalanayso cala alfitra ayaa lagu dhalayaa. Mawliid kasta, ilmo kastoo la dhalayo isagoo toosan oo shareecada iyo fitrada ku toosan ayaa la dhalayaa. Fa abawaahu yuhawidaani aw yunasiraani aw yumajisaani, labada marka waa lagu fasiraya. Rabbi naftaasi wuxuu u caddeeyey oo u ogeysiiyey, fahansiiyey fujuuraha wa taqwaaha, faajirnimadeeda, yacni macaasideeda iyo taqwadeeda, Alla ka cabsigeeduu Rabbi u caddeeyey. Macnaa bayana laha, nafta wuxuu u caddeeyey labada waduu u caddeeyey. Wahadaynaahu najdayn oo kale wey, dariiqa khayrka iyo waddada sharta ayuu Rabbi u caddeeyey oo fahansiiyey, ogeysiiyey. 11-ka dhaarood kadib Rabbi wuxuu yidhi markuu ku dhaartay, xaqiiqee waxaa liibaanay qofka naftiisa tahira, man zakkaaha, naftaas qofka tahira. Muxuu ka tahirayaa? Macaasida, dembiyada, akhlaaqda xunxun. Qofka naftiisa ka tahira ayaa liibaanay. Waxaa khasaaray buu Rabbi yidhi oo hoogay, tacabkiisu ba'ay, qofka naftiisa duuga. Muxuu ku duugayaa? Macaasi ku dhex tiimbiya, qofkaasaa khasaaray. Man dasaaha ay akhfaaha bilmacsiya, macsiya ku qariyey, ku duugay oo ku aasay. Marka qof kasta inuu naftiisa ka shaqeeyo, naftiisa waxay ku hagaagi lahaydna uu sameeyo, waxa naftiisa ay ku halaagsami lahaydna uu ka fogeeyo ayaa marka wanaagsan. Washamsi, qoraxda ayaan ku dhaartay buu Rabbi yidhi, iyo waduxaaha, barqinkeeda ama maalinkeeda ama iftiinkeeda. Waalqamari, dayax ayaan ku dhaartay, idaa markii uu talaa uu raaco haa qoraxda. Qoraxduu raacayaa oo wuxuu ku raacayaa iftiiminta, iftiinka ayuu ku raacayaa, isna wax buu iftiimin. Wuxuu kaloo ku raacayaa dhicitaan. Waa habeenada hore ee bisha weeye. Qoraxdu markay dhacdaba, bisha markay tahay ay bilato oy habeenka koowaad, labaad, saddexaadba durbadiiba way ka daba dhici dhicitaankaas. Ama iftiiminta maalinka qoraxda adduunyada iftiimin, habeenkana maxaa wax iftiiminaya? Dayaxaas wey, iftiimintaasuu ku raacaya. Wannahaari, maalinta ayaan ku dhaartay buu Rabbi yidhi, idaa markii jallaa, maalinka uu faydo, haa mugdiga habeenka uu faydo. Waaga markuu baryo adduunyadan mugdiga iyo madowga saaran yuu faydayaa, meesha ka qaadayaa, dhulka ayuu marka nuurinayaa. Walleyli, habeenka ayaan ku dhaartay buu Rabbi yidhi, idaa markii yakhshaa, habeenka uu daboolo, mugdigiisa uu ku daboolo dhulka ama qoraxda. Haada labada meelood baa loo celin karaa. Waasamaa'i, samadii ayaan ku dhaartay buu Rabbi yidhi, iyo wamaa allihii banaahaa dhisay samada.
Walardi dhulkii ayaan ku dhaartay buu Rabbi yidhi, iyo wamaa allihii taxaahaa fidiyey. Wa nafsi naf ayaan ku dhaartay, iyo wamaa allihii sawaahaa simay, abuurkeeda simay oo ekeeyey, dhammaystiray, ama sawaahaa toosiyey oo toosnaan ku dhaliyey, oo fa alhama u caddeeyey oo fahansiiyey, ogeysiiyey haa nafta fujuuraha faajirnimadeeda iyo macaasideeda, iyo wa taqwaaha alla ka cabsigeeda, dariiqa khayrka iyo waddada sharka labadaba u caddeeyey. Dhaarahaas kadib jawaabulqasam weeye, qoraxdaan ku dhaartay, habeenkaan ku dhaartayee ilaa aakhir. Qad aflaxa xaqiiqa waxaa liibaanay man zakaa qofkii tahiray haa nafta, xumaanta, macaasida, dembiga ka tahiray, naftiisa saafi yeelay ayaa liibaanay. Waqad khaaba waxaa khasaaray oo hoogay man qofkii dassaa duugay haa nafta. Muxuu ku duugayaa, muxuu ku qarin? Macaasida, dulmiga, dembiga. Kadabat Thamuudu bitaqwaaha id inbacaa ashqaaha. Haddaba dadku labay u qaybsamaan: kuwa naftooda ayay xumaanta, dembiga, macaasida ka tahirayaan, waa kuwii liibaanay, ahluljanna weeye. Kuwa naftooda ayay aaseen oy duugeen, macaasi bay ku qariyeen iyo dembi iyo dulmi. Kuwaasaa markana looga warramay kuwa dambe. Kadabat way beenaysay Thamuudu reer Thamuud. Maxay beeneeyeen? Rasuulkoodii loo diray ee Saalix ahaa bay beeneeyeen. Maxay u beeneeyeen? Bitaqwaahaa, bisababi tuqyaaniha, qooqooda sababteed, qooqii ay qooqanaayeen darteed ayay rasuulkooda u beeneeyeen. Id wakhti ayay beeneeyeen reer Thamuud rasuulkooda inbacatha uu u bixitimay, u degdegay xagga hasha, ashqaahaa reer Thamuud ninkii ugu nasiibka darnaa, nasiib xumaa, koodii ugu xumaa ayaa u bixitimay ama u degdegay hasha. Fa qaala wuxuu ku yidhi lahum reer Thamuud rasuulullaahi, alle rasuulkiisoo Saalixa wuxuu ku yidhi: naaqatallaah, ixdaruu ka digtoonaada, naaqatallaahi Ilaahay hashiisa oo iska daaya, iyo wa suqyaaha iyo cabbiddeeda iyo kalkeeda faraha ka qaada. Fakadabuu way beeneeyeen reer Thamuud hu Nabiyullaahi Saalix, facaqaruu waxay boqongooyeen haa hashii bay dileen. Fadamdama Rabbi waa halaagay calayhim korkooda, fadamdama wuu halaagay calayhim korkooda rabbuhum Rabbi, yacni wuxuu ku daboolay cadaab bidenbihim, bisababi denbihim, dembigooda dartii. Fa sawaaha cadaabkaas iyo ciqaabkaasna wuu ku ekeeyey, wuu ku simay dhammaantood. Walaa yakhaafu Rabbi ka baqi maayo cuqbaaha, yacnii cadibitaankaas iyo cadaabkaas uu cadibay iyo ciqaabkaas ciribtiisa dambe Rabbi ka baqi maayo. Amaa lagaa daba yimaadaa oo wax lagu yeelayaa, Rabbi ka baqi maayo. Reer Thamuud oo naftooda tahiri waayey ee macaasidii iyo dunuubtii ay samaynayeen ee laga reebayna diiday inay ka haraan, meeshay ku dambeeyeen iyo halaagga qabsaday yaa Rabbi halkan ka warramay, adduunyada ku qabsaday. Rabbi wuxuu yidhi reer Thamuud waxay beeneeyeen rasuulkooda Saalix, waxayna u beeneeyeen qooqooda sababtii, oo niman qooqan oo kibirsan wey, qooqooda dartii ayay la beeneeyeen rasuulkii loo diray, warkiisay dhegaysan waayeen. Rasuulkaas markii uu yimid, tawxiidkii lala soo diray iyo dacwadii diintii uu gaarsiiyey, waxay yidhaahdeen: mucjizaan rabnaa, dhagaxan hal nooga soo dhex saar, markaasaan ku rumaynaynaaye. Ilaahay wax cajisgelin kara ma leh. Hashii baa looga soo dhex saaray dhagaxii. Hashii ayaa waxay ku noqotayba imtixaan. Maalinna meeshay biyaha ka cabbayeen iyada ayaa ka cabbi, maalinna iyaga ayaa reer Thamuud baa ayaa kalkooday leeyihiin.
Waxaan soo marnay lahaa shirbun walakum shirbu yowmin macluum walaa tamasuuha bisuu. In badan buu oga digay. Hashii waxaa u banbaxay oo xaggeeda u degdegay reer Thamuud kooda ugu shaqisan, ugu nasiibka daran ee ugu ayaanka daran, ugu mujrimsan yaa u banbaxay. Hashii xaggeeduu aaday. Id inbacaa ashqaaha waa saas. Markaasaa Nebiyullaahi Saalix xumaantii ay maaganaayeen iyo hashii ay rabeen inay dilaan buu ka reebay. Wuxuu ku yidhi naaqata Allaahi wa suqyaaha. Waxaa lagu nasbinayaa ficil maxduufa, ixdaruu naaqata Allah, war hasha Ilaahay iska jira, ka digtoonaada, dhaafa, faraha ka qaada. Walaa tamasuuha bisuu'in baan soo marnay. Wa suqyaaha, cabiddeeda iyo kalkeeda faraha ka qaada, ha u banbixina. Nebiyullaahi Saalix way beeneeyeen, hadalkiisay diideen. Facaqaruuhaa buu Rabbi yidhi, hashii bay boqongooyeen, macnaa way dileen. Nin baa u banbaxay. Ninkaasi mufasiriinta qaar magaciisa Qudaar ibnu Saalif bay ku sheegaan. Ninkaasi hashii dilay oo boqongooyey. Halka kana Rabbi wuxuu yidhi iyagoo dhan facaqaruuhaa jamci yaana u banbaxay. Id inbacaa ashqaaha, reer Thamuud ninka ugu ayaanka daran ayaa hashii xaggeeda u kacitimay oo u degdegay. Haddana facaqaruuha jamci baa laga dhigay. Waa sidee? Bimacnaa ninkaasaa dilay, laakiin inta kale ka soo hartayna wayla jireenoo raalli ra'yigaas wayla qabeen, raallina bay ka ahayeen. Haddii dembi qof uu sameeyo inta kalena dembigaas ay raalli ku yihiin, way ku jiraan, way wada sameeyeen. Anigu ma samaynin maaha. Marba hadduu qofka raalli ka yahay dembigaasna oo uu leeyahay waa sax, khalaas, kaa sameeyey iyo isagii raalliga ku ah wax farqiga ma leh. Markay hashii dileen, waa kaan ku soo marray suurat Huud, tamatacuu fii daarikum 3 ayaam buu ku yidhi, dalika wacdun hayru makduub. 3 beri guryihiina ku raaxaysta, kadib waa lidin halaagaya. Waa lagu qayliyey, fa asbaxuu fii diyaarihim jaafimiin, ay nafbaxeen markii lagu qayliyey. Waa ka Rabbi wuxuu yidhi Ilaahay rabbigooda wuxuu ku daboolay halaag iyo cadaab. Qayladaasaa qabatay. Maxaa halaaggaa loogu riday? Bidanbihim, bisababi danbihim. Halaaggaasna Rabbi wuu ku ekeeyey, wuu ku ekeeyey, wax ka baxsaday ma leh. Fa sawaaha, damdamadii buu ku ekeeyey, halaaggii buu ku ekeeyey. Cammamahum biha, hal qof kama fakanin, dhammaantood buu Rabbi ku ekeeyey. Kii dilay iyo inta dee la qabeen dilkaas wuu ku ekeeyey. Rabbi markii uu halaagayna, halaagaas ciribtiisa dambe maxaa ka imaan? Rabbi ka baqi maayo, ama lagu soo dabagalaa iyo ama wax lagaa dhibaa iyo walaa yakhaafu cuqbaaha. Ciqaabkaas iyo damdamadaas cirib dambeedeeda dambe iyo maxaa ka dhalanaya, maxaa ka daba imaan, Rabbi ka baqi maayo. Waaya, facaalu limaa yuriid. Kadabat waxay beenaysay Thamuudu, reer Thamuud. Maxay beeneeyeen? Lama sheegin. Rasuulkooday beeneeyeen Saalix. Bitaqwaaha, bisababi tuqyaaniha, qooqooda dartii ayay la beeneeyeen, u beeneeyeen rasuulkooda Saalix. Id waqti ayay beeneeyeen inbacatha uu u bixitimay, u degdegay xagga hasha, ashqaahaa, reer Thamuud kii ugu shaqisanaa, nasiib darnaa, ayaan darnaa, ugu xumaa, mujrimsanaa ayaa u bixtimay. Fa qaala lahum wuxuu ku yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisaoo Saalixa, nimankii xumaanta maagana wuxuu ku yidhi naaqat Allah, ixdaruu, iska jira oo faraha ka qaada, naaqat Allahi, Ilaahay hashiisa, iyo wa suqyaha, cabbitaankeedana faraha ka qaada, ha cabtee maalinkeeda. Fakadabuu way beeneeyeen hu, Nebi Saalix bay beeneeyeen. Facaqaruuha, hashi bay boqongooyeen oy dileen. Fadamdama Rabbi wuxuu ku daboolay calayhim, damdama wuxuu ku daboolay calayhim korkooda, rabbuhum Rabbigood wuxuu ku daboolay alcadaaba dheh, cadaab buu ku daboolayoo halaagay. Damdama waa halaagay weeye. Calayhim korkooda rabbuhum Rabbi ayaa cadaab Camimay oo halaagay. Muxuu u halaagay? Ma la dulmiyey? Maya. Bidanbihim, bisababi danbihim, dembigooda dartii. Fasawaaha, Rabbi ciqaabkaas iyo cadaabkaas ayuu ku ekeeyey, nafar kama baxsanin. Walaa yakhaafu, Rabbi ka baqi maayo, cuqbaaha, demdemadaas iyo halaagaas ciribtiisa dambe Rabbi ka baqi maayo. Maxaa ka imaan? Suuratu leyli makiya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi wuxuu yidhi: walleyli, habeenka ayaan ku dhaartay, idaa yakshaa, markii uu daboolo habeenku khalaa'iqda, uu soo daboolo oo mugdiyeeyo. Wannahaari, maalinta ayaan ku dhaartay, idaa markii tajallaa, uu faydmo oo uu caddaado. Wamaa, allihii ayaan ku dhaartay buu Rabbi yidhi, khalaqa, abuuray, addakara, labka, iyo walunhaa, dhediga, intaas ayaan ku dhaartaye. Inna sacyakum, camalkiinnu, la shataa, mid kala tagsan weeye oo iskhilaafsan. Fa amaa man, qofkii, actaa, bixiya, wixii Rabbi uu inuu bixiyo faray qofkii bixiya, oo wattaqaa, allihiisana ka baqa, wasadaqa, rumeeya, bilxusnaa, tii wanaagga badnayd, waa jannadii, rumeeya, fasanuyasiruhu, Rabbi wuxuu yidhi qofkaasi waan fudaydinaynaa, lilyusraa, tii fudaydka badnayd ayaan u fudaydinaynaa, u sahlaynaa. Wa amaa man, qofkii, bakhila, ku bakhayla, xaqa laga rabay dhiibi waaya, wastakhnaa, ka deeqtooma hawaabka Rabbi, deeqtooma oo can hawaabi Ilaahay hawaabkiisa ka deeqtooma, wakadaba, beeneeya, bilxusnaa, tii wanaagga badnayd, fasanuyasiruhu, qofkaadna waan fudaydinaynaa, isagaa la fudaydin, lilcusraa, tii culayska badnayd ayaan u fudaydinaynaa buu Rabbi yidhi. Wamaa yughni canhu maaluhu idaa taraddaa. Wamaa yughni, yaana kama deeqayo, canhu, xaggiisa, maaluhu, maalkiisa, idaa markii taraddaa, naarta uu ku shalwoodo, ku dhaco. Wamaa yughni canhu maaluhu idaa taraddaa. Inna calaynaa, korkeenna ayuu ahaaday buu Rabbi yidhi, lalhudaa, hanuuninta. Wa inna lanaa, waxaa noo sugnaaday buu Rabbi yidhi, lal aakhiratu, midda dambe, daarta dambe oo aakhiraha ayaa noo sugnaatay, iyo waluulaa, midda hore, daartan adduunya, labadaba annagay noo sugnaatay buu Rabbi yidhi. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay habeenka markuu yimaado uu soo mugdiyeeyo khalaa'iqdoo dhan. Walleyli idaa yaghshaa, markii uu daboolo weeye. Muxuu daboolayaa? Mugdigiisu ayuu habeenku ku daboolayaa, khalaa'iqdoo dhan mugdiyeynayaa. Habeenkaasaan ku dhaartay. Waana aayaadka Rabbi kuwa ugu waaweyn waaye. Wa min aayaatihi alleylu waalnahaaru waashamsu waalqamar. Aayaadka Rabbi lagu aqoonsanayo weeye ee qudradiisa tusinaya iyo waxdaaniyadiisa. Wuxuu kaloo Rabbi ku dhaartay maalinka ayuu ku dhaartay markuu faydmo oo uu soo caddaado. Wuxuu kaloo Rabbi ku dhaartay naftiisuu ku dhaartay. Allihii ayaan ku dhaaran buu Rabbi yidhi, waa naftiisa abuuray labka iyo dhadiga, Aadam iyo Xaawa iyo kullu dakarin wa untha abuuray ayaan ku dhaartay. Inna sacyakum, jawaabulqasamkii wey, shaqadiinna iyo camalkiinna aad qabanaysaan mid kala duwan waayo oo iskhilaafsan. Dadka qaar jannay u camalfalayaan, camalkooda Allay ateecayaan, rasuulkiisay raacayaan, jannay u shaqaysanayaan. Kuwana naar bay u shaqaysanayaan, macaasi, dulmi, ijraam bay samaynayaan. Marka dadka camalkoodaa kala duwan. Kuna camalkii uu jannada ku geli lahaa yuu shaqaysanayaa, qabanayaa. Kuna camalkii uu naarta ku geli lahaa ayuu qabanayaa. Inna sacyakum la shataa. Haa, shaqadiinna kala duwan. Marba hadday shaqadu kala duwan tahay, meeshay ku dambayn doonaanna way kala duwan tahay. Kuwana naar bay gelayaan, kuwana jannay gelayaan. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Haddaba Camalkaas kala duwan buu Rabbi halkan ku caddeeyey. Fa amaa man acطaa, qofkii bixiya, siiya xaqa lagu leeyahay, wax kastoo laga rabo inuu sameeyo fuliya, acطaa xaq Allah, acطaa bixiya maa umira biikhraajihi, wixii la amray inuu bixiyo o dhan buu bixiyey, khayr buu u shaqaystay weeye. Waxa uu bixiyey lamaba sheegin, wax kastoo laga doonayo oo awaamira wuu la yimid, wixii laga reebayna wuu ka fogaaday, allihiisana wuu ka baqay. Wattaqaa, wattaqa Allah, wuxuuna rumeeyey bilxusnaa, tii wanaagga badnayd, abaalgudka ugu wanaagsan waa jannada ayuu rumeeyey oo u shaqaystay. Sadaqa bilxusna. Waxaa kaloo lagu fasiray middaas wanaagga badan kalimatu laa ilaaha ila Allah na waa la yidhi, kalimatu tawxiid, Muxamedun rasuulullah ayuu rumeeyey. Qofkaas Rabbi wuxuu yidhi, ninkaa wanaagsan, awaamirta Rabbi fuliyey, wixii laga reebay ka fogaaday, allihiisa ka baqay, middaa wanaagga badan ee jannadana rumeeyey oo u shaqaystay, isagaa la fudaydin. Fasanuyasiruhu, waxa la fudaydinayo oo la sahlayo waa isaga naftiisa. Daacadaa loo sahlayaa, camalka jannada lagu gelayo, camalka khayrka ayaa isagaaba loo fudaydin. Lilyusra, tii fudaydka badnayd. Middaa fudaydka badani waa daacada, khayrka iyo wanaagga iyo camalka jannada lagu gelayo wey. Yuu u fudud yahay camalkaas iyo daacadu qofka Ilaahay uu fududeeyey, isagii baaba la fudaydin. Waxaa loo fudaydinayaa camalkii lagu geli lahaa jannada yaa loo fudaydin. Waa ninaan salaada culays ku ahayn, maalkiisa inuu xoolo ka bixiyo culays ku ahayn, inuu xajiyo culays ku ahayn, waalidiinta inuu baarinimo sameeyo, jiiraanka u ixsaan sameeyo, khalaa'iqdan waa nin la sahlay oo Ilaahay diyaariyey, khayrka loo diyaariyey waay. Qofkiise bakhayla, wax kastoo bixi la yidhi ku bakhaylo, xooggiisa, maalkiisa, yaa caqligiisa, oo haddana hawaabka Ilaahay laga rajaynayo ka deeqtooma, wax yaree gacantiisa ku jiruu leeyahay, aniga wax kale uma baahni, wastaqnaa can hawaab illaah, ka deeqtooma hawaabka Rabbi, haddana beeneeya bilxusnaa, tii wanaagga badnayd, jannadana yana beeneeya, xusna aljanna, bilxusnaa kalimatu laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullaahi beeneeya, isagana waa la fudaydin. Maxaa loo fudaydinayaa? Lilcusrati, culayska badnayd, waa macaasida iyo camalka ahlunaar, dadka naarta gelaya shaqaday qabanayaan ayaa loo fudaydin. Ijraam, dulmi, balaayo, salaadda ku cuslaan, balaayada kale, munkarka iyo qaadka, sigaarka, qashinka, qurunka yaa isagana u sahlan inuu sameeyo. Soo lama kala tegin. Ina sacyakum la shataa, ya ina sacyakum la shataa. Nabiga calayhi salaatu wassalaam xadiid ka sugan oo Bukhaari uu wariyey min xadiidi Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu, yaa nebiga wuxuu yidhi: maa minkum min axadin ilaa kutiba maqcaduhu min aljannati wa maqcaduhu min annaar. Qof idinka idinka mida, axad idinka idinka mida ma jiro ilaa waxaa la qoray booska uu jannada ka fadhiisan lahaa, ka uu naarta ka fadhiisan lahaa. Kan ahlu naarka meeshiisa waa la qoray, kan ahluljanna jannadiisa waa loo qoray, oo ninba hadda waa diyaarsan yahayba. Qaarna janna Ilaahay u qadaray, qaarna naar baa loo qadaray. Markaasay saxaabadu waxay yidhaahdeen: yaa Rasuula Allah, afalaa natakil? Miyaanan dee wixiina loo qoray tala saaranaynin? Shaqo maxaa u qabanaynaa haddiiba qof kastaba kan jannada gelayana wixiisa loo xariiqay, uu qoran yahay, loo qadaray, kan ahlu naarkana wixiisa loo qadaray, maxaan u camal falaynaa? Kitaabkaas maanu tala saaranno, camalkan iyo salaadan iyo shubshub, kana jannadiisuu. Markaasaa nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: icmaluu, war shaqeeya, shaqo qabta, fakullun muyasarun lima khuliqa lahu.
Nin kasta waxaa loo fudaydiyey wixii loo abuuray. Shaqala'aan joogi mayso, shaqola'aan maba joogaysidba. Adiga wixii haddii janno lagu abuuray, camal ahliljanna yaa lagu fudaydin, lagu sahlayaa, culays kuguma ah. Haddii naar loo qadarayna, camal ahlinaar halkaa dadka u shaqaysanayaan. Nin baa habeen leel soo kacaya, tukanaya fajarka, intuu salaada jamaacada aan ku adkayn, sadaqaadka, khayraadka haba loo sahlayba. Fakullun muyasarun lima khuliqa lahu. Amaan waa saas. Markaasuu nabiga wuxuu akhriyey: faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusra, waama man bakhila waاstaghnaa wakadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu lilcusraa. Waa saas. Rabbi wuxuu yidhi ninkaas ahlu naarka ah ee camal ahlinaar loo fudaydiyey, maalkiisa muxuu ka deeqi, muxuu ka tari, muxuu u tari weeye markii naarta uu ku dhaco, uu ku shalwado. Wamaa yugnii, deeqi maayo, difaaci maayo, wax u tari maayo, maaluhu idaa taraddaa, naarta markii uu ku hoobto, ku shalwado. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: inna calayna lalhudaa, annaga korkeenna waxaa saaran, korkeenna waxaa ahaaday lalhudaa, hanuunin, bimacnaa xaqa iyo baatilka inaan kala caddayno, ariiqa alhudaa wa ariiqa aldalaal inaan caddayno ayaa korkeenna, ayuu Rabbi yidhi. Inna calayna lalhudaa, hidaayadan marka waa caddayn weeye, inaan caddayno ariiqa alhudaa min ariiqi adalaal aan ka caddayno waa korkeenna, ayuu Rabbi yidhi. Daarta dambe iyo daartan horeba annagay noo sugnaatay, buu Rabbi yidhi. Isagaana laga doonayaa. Qofkii khayr addunya, khayr alaakhira doonaya, Ilaahay buu ka raadsan, labadaba isagaa leh. Wa inna lana lalaakhira, midda dambe ayaa noo sugnaatay, iyo waluulaa, midda hore. Adduun iyo aakhiraba annagay noo sugnaadeen weeye. Qofkii de markaa cid kale ka raadsada adduunye, qof kale ka raadsada ama aakhiro, qofkaasi waa lumay, waa qof hogay. Walleyli, habeenka ayaan ku dhaartay, buu Rabbi yidhi, idaa markii yaqsha, habeenka uu daboolo, mugdigiisa khalaa'iqda uu ku daboolo. Waannahaari, maalinta ayaan ku dhaartay, idaa tajallaa, markuu maalinka uu faydmo oo uu caddaado. Wamaa allihii ayaan ku dhaartay, buu Rabbi yidhi, naftiisuu ku dhaaranayaa, khalaqa, abuuray, addakara, labka, iyo walunhaa, dhadiga, intaas ayaan ku dhaartaye. Inna sacyakum, camalkiinnu, la shataa, mid kala tagsan weeye oo iskhilaafsan. Sida nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: kullun yaqduu, qof kasta subaxdii markuu waaga u baryo wuu kallahaya, mid naftiisu naarta ka xuraynayaa, acmaal wanaagsan buu samayn, naartuu ka xurayn, midna naftiisuu halaagayaa, acmaal xun buu samaynayaa. Fabaayicu nafsa famuctiquhaa aw muubiquha, waa kuu yidhi calayhi salatu wasalaam. Ina sacyakum la shataa, camalkiina waa kala duwan yahay, buu Rabbi yidhi, waa mid kala tegsan. Fa amaa man, qofkii inuu kala tegsan yahay buu Rabbi caddeeyey. Marka qofkii actaa, bixiya, dee wax kasta oo laga rabo inuu bixiyo uu siiyo, yuu siinaya xaq Allah wa xaqa alcibaad, oo wattaqa Allah, allihiisana ka baqa, wasadaqa, rumeeya, bilxusnaa, tii wanaagga badnayd, kalimatu laa ilaaha ila Allah ama jannada rumeeya, u shaqaystana, fasanuyasiruhu, qofkaasi waan fudaydinaynaa, buu Rabbi yidhi, lilyusraa, xaaladdii fudaydka badnayd yaan u fudaydinaynaa, bimacnaa taacada, khayrka, camalka jannada lagu gelayo yaan u sahlaynaa wey. Wa amaa man, qofkii bakhila, ku bakhayla xaqa lagu leeyahay, waistaghnaa, deeqtoonaada can hawaabi illaahi wey, wakadaba, beeneeya, bilxusnaa, tii wanaagga badnayd, kalimatu laa ilaaha ila Allah ama jannadii beeneeya, oo yidhahda jannaba ma leh, fasanuyasiruhu, qofkaasi waan fudaydinaynaa. Waxaa loo fudaydin lilcusra, tii culayska badnayd, waa macsiyada, camalka ahlunaa, dadka naarta gelaya camalkooda yaan u sahlaynaa wey. Wamaa yuqnii, deeqi maayo, canhu, xaggiisa, waa midkaas naarta u shaqaysanaye, Maaluhu maalkiisa waxba u tari maayo idaa taradda, markuu naarta uu ku shalwado ama ku dhaco. Inna calaynaa, korkeenna ay ahaatay buu Rabbi yidhi, lalhudaa, hanuuninta. Annagaa xaqa caddaynayna, baatilkana dadka u caddaynayna ayuu yidhi. Wa inna lanaa, waxaa noo sugnaaday buu Rabbi yidhi, lalaakhira, midda dambe, daarta dambe, iyo waluulaa, midda hore, daartan adduunya ayaa noo sugnaatay buu Rabbi yidhi. Fa andartukum, waan idin digayaa buu Rabbi yidhi, naaran, naar ayaan idinkaga digayaa, naartaasoo taladaa, huraysa, holcaysa. Laa yaslaa, geli maayo, haa naartaas, ila alashqaa, yacnaa midka ugu nasiibka xun, ayaanka daran unbaa geli. Alladii shaqigaasoo kadaba, beeneeyey xaqa, watawallaa, jeedsaday. Wasayujannabu, waxaa laga fogayn doonaa, haa naartaas, alatqaa, midka cabsida badan ee taqiga ah ayaa laga fogayn. Alladii taqigaas adqahaasoo yu'tii, bixiya, maalahu, xoolihiisa, yatasakaa, xaaluu isku tahirayo, akhlaaqda xun isaga tahirayo ayuu xoolihiisa u bixinayaa. Walxaal buu bixinayaa xoolihiisa, maa liaxadin, qofna aan u sugnayn, cindahu, agtiisa, min nicmatin, wax nicmad oo tujza, la abaalgudo, aan isagoo de qofna aan abaal ku lahayn buu bixiyaa, cidna u abaalgudaynin. Ilaa laakiin facala dalika, arrinkaa wuxuu u samaynayaa xoolihiisu u bixinayaa, ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa, rabbigiisa sarraynta badan wejigiisa raadintii dartii unbuu u bixinayaa. Rabbi wuxuu yidhi: walasawfa yardaa, wuu raalli noqon doonaa. Hawaabka Ilaahay siiya iyo barwaaqada ayuu raalli ku noqon doonaa buu Rabbi yidhi. Waaya, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: dadow, waxaan idinkaga digayaa naar huraysa, holcaysa, naaran taladaa. Naartaas yaa gelaya? Qof kale ma gelayo ilaa midka ugu shaqisan, ayaanka daran, nasiibka xun yaa gelaya. Shaqigaas, ashqahaas yuu Rabbi tilmaamay. Waa midka alladii kadaba weeye, ashqahaas waa midka xaqa beeneeyey, nebiga, kutubta, khayrka wixii loo sheegay beeneeyey xaqa ah. Watawalla, haddana jeedsaday, iimaanka ayuu ka jeedsaday, waa gaalka. Mar haddii xaqa uu ka jeedsaday, iimaanka diiday, waa gaal, naartuu ku waaraya. Kaas ayaa gelaya ayuu Rabbi yidhi oo ku waaraya, alladii kadaba watawallaa. Naartaas waxaa laga dheeraynayaa oo laga fogaynayaa midka ugu taqisan ee taqwada badan, Alla ka cabsida badan, wixii Rabbi uu faray la imaanaya, wixii Rabbi uu ka reebay ka fogaanaya. Kaas taqwada badan ayaa laga dheeraynayaa, naar arki maayo. Adqahaasaa Rabbi noo tilmaamay, waa midka maalkiisa bixinaya. Alladii yu'tii maalahu, muxuu u bixinayaa? Yatasakaa, xaaluu isku tahirayo, maalkiisuu isku tahirayaa. Haa, bimacnaa akhlaaqda xunxun, bukhliga de waa wax xun. Qofka markuu maalkiisa bixiyo, akhlaaqda xunxun sida bakhaylnimada, gacan adeega, wuu iska tahiraya. Waa nin saafiya, dadkao dhan bay jecel yihiin, la ammaanaya xag Rabbi, xag dadka. Maalkiisuu isku saafi yeelaya. Yatasakaa, xaaluu isku tahirayuu bixinayaa. Maalkan marka uu bixinayo, qofna gallad kuma leh. Qof inta ka hor wax u taray ee galladaas iyo nicmadaas uu u sameeyey u abaalgudaya dartii maaya, saas ku bixin maayo. Mid waaskaa sax, haddii man asdaa ilaykum macruufan fakaafi'uuh, qof hadduu abaal kuu galo, wanaag kuu sameeyo, inaad u abaalguddo waayo. Laakiin waxaaba ka sii fiicanba adoon waxba ka rajaynaynin, Ilaahay dartii mooyaane wax kale aad wax ku siinaynin. Wayutcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman waasiiran. Maxaa ka dambeeya? Inamaa nutcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Waa saas. Kana xoolihiisuu bixinayaa isagoon cidna agtiisa gallad iyo nicmad iyo gacan ku lahayn.
Oo u abaalgudayo u bixin maayo. Wuxuu u bixinayaa uun ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa, Rabbiga sarreeya wejigiisa raadintii uu raadinaya mooyaane wax kale u bixin maayo. Alla dartii unbuu wax u bixinayaa. Cid baa wax ku siisaya, adigana abaalkaas u abaalgud nicmadaas. Cid baa gallad kuu samaysay, u abaalgud dartii uma bixinayo. Ilaahay buu thawaab kaga raadinayaa, Ilaahay dartii ayuu ula baxayaa. Ilahay buu wax ka raba, bini aadam waxba kama rabo. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ninkaas wuu raalli noqon doonaa, wax uu ku qanco oo uu ku raalli noqdo ayaa la siin doonaa weeye. Wala sawfa, goor dambe ayuu yardaa raalli noqon doonaa. Muxuu raalli ku noqonayaa? Rabbigiisa waxa uu siinayo thawaaba, ajar ah, jannada uu gelinayo ayuu raalli ku noqon doonaa. Fa andartukum, waxaan idin digayaa, naaran, naar baan idinkaga digayaa, naartaasoo taladaa buu Rabbi yidhi, huraysa, holcaysa. Laa yaslaa, ma gelaya haa naartaas, ila alashqaa, yacnaa midka ugu nasiibka daran, ayaan daran, shaqisan unbaa geli, waa ahlu naarka. Alladii ashqahaasoo kadaba beeneeyey xaqa, watawallaa ka jeedsaday iimaanka. Wasayujannabu, waxaa laga dheerayn, haa naartaas, alatqaa, midka cabsida badan ayaa naartaas laga dheeraynaya, ugu taqisan. Alladii atqahaasoo yu'tii bixinaya, maalahu maalkiisa bixinaya, yatasakaa xaaluu isku tahirayo ayuu bixinayaa. Walxaal buu maalkiisa bixinayaa, maa liaxadin qofna aan u sugnayn, cindahu agtiisa, min nicmatin wax nicmo ah, gallad ah oo tujzaa la abaalgudo aan ugu sugnayn buu bixinayaa. Ilaa waa munqatic, laakiin facala dalika arrinkaa wuxuu u samaynayaa, maalkiisa u bixinayaa, ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa, rabbigiisa sarraynta badan wejigiisa mooyaane wax kale u bixin maayo. Walasawfa, goor dambe ayuu yardaa raalli noqon doonaa, ku qanci doonaa wax rabbigiisa uu siinayo karaamo ah, jannada uu gelinayo. Suuratu Duxa makiya waaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waduxaa, barqinka ayaan ku dhaartay, barqinkii ayaan ku dhaartay, iyo walleyli habeenka, idaa sajaa markii uu xasilo, intaasaan ku dhaartaye. Maa waddacaka, nebi allow kaama tegin, rabbuka Rabbigaa kaama tegin, wamaa qala mana kuu caroonin. Walaalaakhiratu midda dambe ayaa khayrun khayr badan, laka adiga kuu khayr badan, min aluulaa middan hore kaaga khayr badan. Walasawfa yuctiika, rabbigaaga wuu ku siin doonaa waxaad raalli ku noqoto weeye. Walasawfa yuctiika, wuu ku siin doonaa, rabbuka Rabbiga khayraad fara badan. Fatardaa, adna waxaa Rabbi uu ku siinaya aad ku raalli noqon doontaa wey. Alam yajidika, miyuusan Rabbigaa ku helin? Maraan kusoo noqon doonaa taas. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay barqinka ayuu ku dhaartay. Suuraddan sababu nusuul ayay leedahay. Islaan ayaa nebiga u timid markay habeenno weysay iyo waxay tidhi: maa araa shaytaanaka ilaa qad waddacak. Waabaad soo kici jirtay habeenada, waa tukan jirtay, habeenadan ma soo kicine, anigu ma arkay tidhi shayddaankaagii ku dhibayey, ma arka wax kale inuu kaa tegay un baan arkaa. Maa araa shaytaanaka, shaydaankaaga ma arki, ilaa qad wadacaka, wuu ku sagootiyo, wuu kaa tegey. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala suuraddan soo dejiyey. Waa beenteed. Shaydaanka maxay ka wadaa? Rabbi ayaa kaa tegey, way kuu carooday. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala suuraddan soo dejiyeyoo wuxuu ku dhaartay barqinka ayuu ku dhaartay iyo habeenka marka uu yani mugdigiisa khalaa'iqda uu ku soo mugdiyeeyo oo khalaa'iqdu ay xasilaan. Saqda dhex marka la marayo wax dhaqaaqaya ma leh. Magaaladii camareed waxaad dhihi dad maa ku nool habeenka haddaad dhex marto. Markaas weeye habeenka markii uu xasilo, dadka ayaa xasilaya markii uu habeenka uu soo mugdiyeeyo.
Labadaasaan ku dhaartay, Rabbigaa kaama tegin, waa beenteed, mana kuu caroonin. Wamaa qalaaka wey, Rabbigaa muusan kuu caroonin, Rabbigaa muusan kuu caroonin. Walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa. Adduun iyo aakhira ma sinno. Midda dambe, daarta dambe ee aakhira ah ayaa kuu khayr badan oo kaaga khayr badan min aluulaa, middaan hore. Waa kedeed way tani rafaad, meesha lagu nasanayo, lagu raaxaysanayo waa middaa dambe weeye. Aakhira ayaa kaaga khayr badan adduunyada, ayuu Rabbi ku yidhi. Walasawfa yuctiika rabbuk, Rabbigaa wuu ku siin doonaa waxaad jeceshahay. Ma lama sheegin waxa la siinayo? Khayraad fara badan, siisma aan la koobi karin yuu Rabbigaa ku siinayaa. Adna waad raalli noqon doontaa. Fatardaa bihi wey, waxa uu Rabbi ku siin doono ayaad raalli ku noqon doontaa, ku qanci doontaa wey. Waduxaa, barqinkii ayaan ku dhaartay, iyo walleyli, habeenka, idaa sajaa, marka uu xasilo. Maa waddacaka rabbuka, nebi Allow, Rabbigaa kaama tegin, wamaa qalaa, mana kuu caroonin. Walalaakhiratu, midda dambe, daarta dambe oo aakhiro ah ayaa khayrun laka, kuu khayr badan, min aluulaa, middan hore kaaga khayr badan. Walasawfa yuctiika, wuu ku siin doonaa, rabbuka, Rabbiga, aakhiro waxaad jeceshahay ood ku qanacdo ayuu ku siin doonaa. Fatardaa, adna waad ku raalli noqon doontaa waxa uu Rabbi ku siinayo. Kadib nicmada Rabbi uu galay rasuulkiisa ayuu xusuusiyey. Alam yajidika, Rabbigaa miyuusan ku helin, yatiiman, xaal aad tahay agoon, agoon xaal aad tahay, oo fa aawaa, soo Rabbi kuma dumin, meelaad ku kortood ku weynaato soo kuuma yeelin wey. Wawajadaka, miyuusan Rabbigaa ku helin, daallan, xaal aad tahay mid baadiyaysan oo xaqan hadda aad ku sugan tahay ka baadiyaysan, fahadaa, Rabbi soo kuguma hanuuninin. Wawajadaka, Rabbigaa miyuusan ku helin, caa'ilan, xaalaad tahay faqiir, oo fa aqnaa, Rabbi miyuusan hani kaa dhigin oo ku deeqin. Haddaba fa ama alyatiima, agoonka, falaa taqhar, ha qasbin. Wa ama asaa'ila, qofka tuugsanaya ee wax weydiisanayana, falaa tanhar, ha canaananin oo ha guulguulin. Wa amaa binicmati rabbika, Rabbigaaga nicmadiisana, faxadid, ka sheekee, adoo nicmada ka mahadnaqaya, Rabbi ku shukrinaya. Waaya, Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: Rabbigaa miyuusan ku helin adoo yatiima kadibna kuu yeelin fa aawaa, soo kuma dumin, meelaad ku korto, cid ku korisa miyuu Rabbi kuu yeelin? Haa weeye. Aabbihiisa isagoonba dhalanin oo caloosha hooyadii uu ku jiro ayuu dhintay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Isagoon aabba lahayn oo aabbihii dhintay, intuusan soo dhalaninba ayuu soo dhashay, aabbala'aan buu dhashay. Hooyadiisana markuu ahaa 6 sano jir ayay dhimatay. Labadiisaba waalid buu saas ku waayey. Awowgiisa ayaa koriyey, Cabdulmutalib, isagana 8 jir markuu ahaa ayuu dhintay. Adeerkiisa Abu Taalib ayaa koriyey ilaa uu ka weynaado. Adeerkiisa Abu Taalib ee markii xataa uu dhimanayey ku lahaa "Yaa cammi, qul laa ilaaha ila Allah" ku lahaa, adeerkaasaa koriyey ilaa uu ka soo weynaado, Ilaahay uu nebi ka dhigo. Laakiin looma qorin inuu islaamnimada qaato, hidaayadan looma qadarin, gaalnimuu ku dhintay. Adeerkaas soo koriyey. Waaya, meeshaasuu Rabbi marka tilmaamaya, uu xusuusinaya: miyuusan Rabbigaa ku helin adoo agoon ahoo Ilaahay kuu yeelin meel intuu kuu dumay aad ku korto ood ku weynaato? Wawajadaka daallan, soo Rabbigaa kuma helin xaal aad tahay mid lunsan? Nabiga calayhi salaatu wasalaam nebinimada ka hor khamrada, xumaanta, cibaadada asnaamta la caabudaya ma samayn jirin. Lumitaankan la sheegayo, yani daallan camaa anta calayhi alaan min ashariica wey. Sharcigan hadda aad ku sugan tahay, cilmigan waxyiga hadda aad lagugu soo dejiyey, horaan waad ka baadiyaysan tahay weeye.
Maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan wacallamaka maa lam takun taclam. Adoon waxba garanaynin, sharcigaan garanayn oo ka luunsan oo ka baadiyaysan, miyuusan Rabbigaa ku helinoo fahadaa kugu hanuuninin sharcigan? Nebi intuu kaa dhigay, waxay kugu soo dejiyey, shareecadan kugu hanuunin. Wawajadaka caa'ilan, miyuusan Rabbigaa ku helin adoo faqiira waxba haysanin? Fa aqnaa, Rabbi hani kaa dhigay, maalku siiyey. Khadiijuu guursaday oo markaa dee maal haysatay oo taajirad ah. Ama akhnaada waxaa laga wadaa ghina nafs, naftaada ayuu hani ka dhigay. Laysa alghinaa can kasrati alcarad, maalbadni maaha taajirnimadu, walaakina alghinaa ghina nafs, ow kama qaala calayhi salaatu wassalaam. Haddaba adigaba xaaladahadaad soo martay oo Ilaahay baa kuu nicmeeyeye, agoonka falaa taqhar, ha qasbin, ha qasbin. Faama alyatiima falaa taqhar, waa loo ixsaan sameeyaa, janna lagu gelaa qofkii u ixsaan sameeya. Ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna. Qofkiise dulmiya, qasba, maalkiisa qaata, naar buu ku gelayaa. Aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Faama alyatiima falaa taqhar. Wa ama asaa'ila, qofka wax weydiisanaya ee tuugsanaya, falaa tanhar, ha guulguulin oo ha canaananin haddaadan waxba u haynin. Waimaa tucridanna canhum ibtigaa'a raxmata min rabbika tarjuuha faqul lahum qawlan maysuuran. Hadal sahlan oo dabacsan baa lagu odhan, guulguuli maayo. Wa ama binicmati rabbika faxadith. Nicmada Rabbigaaga uu kuu nicmeeyey, nebinimada iyo wanaaggan uu ku siiyey, ka sheekee, bimacnaa adoo de ka shukrinaya, ka mahadnaqaya nicmadaas. Nicmada qofka inuu ku faantama ma aha. Rabbi akramanii iyo Ilaahay baa i siiyey iyo oo faantan ah la dooni maayo, laakiin inaad tirahdo alxamdulilah, faqiir baan ahaa, miskiin baan ahaa, qof xanuunsan oo jiran oo intaas sano xanuunsan baan ahaa, Ilaahay baa caafimaad i siiyey, alxamdu lilah. Miskiin faqiir baan ahaa, Ilaahay baa xoola i siiyey, alxamdu lilah. Qaabkaas weeye. Wa ama binicmati rabbika faxadith. Yaa marka in laga sheekeeyo weeye. Saddexdii waad garanaysaa reer Bani Israa'iil ee la imtixaanay, iyagoo fuqara ah, midna baras qabay, midna timihii oo dhan bay ka buubeen, balaayo madaxa ka gashay, midna uu indhool ahaa. La imtixaanay, malag intii loo diray saddexdoodaba la weydiiyey, war maxaad u baahantihiin? Qofka moogtahay marka horeba sii dhihi isagoo dee xanuunsanoo baras qaba ama indhoola ama fulaan ah, timuhu ay ka buubeen, dhihi maayo maal ha la siiyo. Waxa ugu daran buu marka hore weydiisanayaa. Dhammaantood waxay yidhaahdeen cudurradan nahaya ee dadku aynu u qurunsadeen, lana salaamaynin, dadku naga cararayaan, inuu Ilaahayna shaafiyo, cudurradan naga zuuliyo, Ilaahay noo weydiiya. Cudurradii baa laga shaafiyoo malaggii Ilaahay u weydiiyey, waa caafimaadeen. Ma caafimaadeen? Haa. Maxaa kaloo idiin daran? Xoolaan rabnaa. Mid geel buu weydiistay, geel hala isuu yidhi, midna lo, midna ari. Way hodmeen, taajiriin bay noqdeen. Fa kaana lihada waadin min alibil walihada waadin min alibil, ninbadda wuxuu yeeshay un mallahu bi caliim. Maalin dambaa lagu soo laabtay, malaggii baa u yimid isagoo de suuraddoodii iyo xaalkooda markaa ku socda. Wuxuu yidhi miskiin baan ahay, ibnu sabiil baan ahay, musaafir, maanta meeshii aan u socday iyo muraadkayga ma gaari karo, Ilaahay haddii uu i gaarsiiye kadibna idinka aad i caawisaan mooyaane. Uma ninka geela la siiyey ee geeliisa u tarmay iyo kan lo'daba waa ka cudur daarteen. Adeer raallahow, xoolahan xuquuq badan baa lagu leeyahay, iska raallahow, waxba indhaha ku soo taagin, dad badan baa suganaya. Macnuhu waa saas, masaakiin ay ahaayeen kuwan. Wuu xusuusiyey, war miyaydan ahayn niman noocan dhibbaysnaa oo baras qabay ama saa ahaa? Wixii buu xusuusiyey oo faqiir fuqaro ahon waxba haysanin soo ma ahaan jirin? Orood u khaldanta. Maya, maya, dadkaa sheegaysa ma aha. Annaga xoolahan waxaan ka soo dhaxalnay ka awoog baan lahaynba, Faqri wax la yidhaahda iyo dhib maanaan soo marinba reerkan haddaan nahay. Warithtu kaabiran can kaabir, mid kasta saasuu leeyahy. Markaasuu ku yidhi, haddaad been sheegaysuu ku yidhi, in kunta kaadiban fasayaraka Allahu ilaa maa kunta, saad ahaan jirta Ilaah kugu celiyo. Waa laga tegayoo sidooday ku laabteen. Ninkii indhoolka ahaa unbaa imtixaanka ku baasay. Markii la xasuusiyey, waa runta, nin indhoolaan ahaa, faqiiraan ahaa, Ilaahay baa ii nicmeeyey, alxamdu lilah. Maanta haddii aad Ilaahay magaciisa waxay ugu weydiisanayso, xaradaas gal, waxaad rabta ka kaxayso, waxaad Ilaahay dartii magaciisa aad ku qaadanayso, ku hor istaagi maayo, kaa reebi maayo. Wuxuu yidhi, nin xoolahaaga haysto, xoolahaaga anu wax kama rabee, saaxiibada waa la imtixaanay, way ku dhaceene, adna waad ku baasay, Ilah kugu barakeeyo. Waa laga tegey. Adna yaan lagu imtixaanin. Baabuur weynaad ku socotaa, guri weynaad leedahay, xaaladaada xasuuso, qaabkaad magaaladan ku timid. Dad badan baan garanaynaa, xataa kuwo badan oo asalaamu calaykum markii la leeyahay ku dhegaysanayninba, asalaamu calaykum, waa miskiinkan, waa la daba socon, asalaamu calaykum, war soo yaa, laa xawla walaa quwata illa billah. Waa lagu jeedaa. Ayaxsabu an lam yarahu axad, alam najcal lahu caynayn walisaanan washafatayn. Maalkan wajadaka caa'ilan fa aghnaa unbay u dhigantaaba, adoo miskiina oo lagu hodmiyey. Marka nicmada alxamdulilah ayaa la odhan, xaalkaagana inaad ka horrayso waayo, aadan ishalmaamin. Shilimaadka yari lagu siiyey, mansabkan yar iyo xoogo yaroo mulki lagu siiyey uun inaad ku kadsoomin. Waa uun muddo yaroo lagu fiirinayo waayo, adigaa lagu fiirin. Fayandura kayfa tacmaluun, waxaad samaynaysaan buu Rabbi fiirinaya. Waxaa lagaa doonaya inaad tidhahda, hada min fadli rabbi liyabluwanii a ashkuru am akfur. Imtixaan baad ku jirtaa, marka imtixaankaa ku dhicin. Alam yajidka, Rabbigaa miyuusan ku helin, nebi Allow, yatiiman xaalaad tahay agoon, oo fa aawaa, soo kuma dumin Rabbigaa, yani kuu yeelin inaad ku korto wey. Wawajadaka, miyuusan ku helin Rabbigaa, daallan xaalaad tahay mid baadiyaysan ama lunsan, ka lunsan sharcigan hadda aad haysato iyo waxyigan, oo fahadaa Rabbi soo kuguma hanuuninin. Wawajadaka, miyuusan Rabbigaa ku helin, caa'ilan xaalaad tahay mid faqiira, oo fa aqnaa, Rabbi hani kaa dhigay, ku hodmiyey. Haddaba fa ama alyatiima, agoonka, falaa taqhar, ha qasbin. Wa ama asaa'ila, ninka tuugsanaya, waxaa kaloo lagu fasiray qof hadduu su'aal cilmiga ku weydiinayo, falaa tanhar, ha canaanani. Ha saa'ilka mar cilmi buu ku weydiin, marna maal buu ku weydiisanayaa. Falaa tanhar, ha kuulguulin oo ha canaanan. Wa amaa binicmati rabbika, Rabbigaaga nicmadiisana ee kugu nicmeeyey lama tira koobi kare ee faxadid, ka sheekee, adoo Rabbigaa ku shukrinaya, u mahadnaqaya. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama cala nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.